Muxaadaro loogu magac diray Cadaawatu Shaydaan lil Insaan, oo ah cadowtooyada shaydaanka ee bini'aadamka, ay soo qabanqaabisay xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo Sunnada Nebiga ee Daarutawba, ayaa maanta lagu qabtay xaruntaasi. Boqolaal dadweynaha ayaa kasoo qayb galay muxaadaradaasi, waxaana jeedinayay culamaa udiin Soomaaliyeed ugu horeeyo guddoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo Sunnada Nebiga ee Daarutawba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawlo. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a culamaauddiinka Soomaaliyeed, iyagoo baraarujinayay ummadda Islaamka.
Cadaawatu shaydaani lil insaan, inay la dagaalanto cadaawadda insaanka aad ku taqaaniin ayaan galabta halkan ugu muxaadaraynaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka soo ajiibay dacwadaas iyo maaragtay martiqaadka iyo ka soo qaybgalka wanaagsan.
Walaalayaal, waxaan nahay dad islaamnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku deeqay, iimaan ku deeqay ayaa nahay. Dadka muslimiinta ah ama mu'miniinta ah waxay mar walba diiradda ay saaraan waxyaabaha markaas saas oo kale muhiimadda gaarka u leh.
Ugu dambeynna ayaa muxaadaro dheer goobta waxaa ka jeediyey guddoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo Sunnada Nebiga ee Daarutawba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dawlo, isagoo ku dheeraaday cadowtooyada shaydaanka iyo qaabka looga hortegi karo.
Gabadha inay maaragtay adkaarta laasimto, hadday noqoto masaa'i, hadday noqoto sabaaxi, hadday noqoto cinda dukhuuli lbeyt, hadday noqoto cinda khuruuji lbeyt, hadday noqoto cinda dukhuuli lkhalaa, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa waxba kumaysan oga tegin kitaabka iyo maaragtay sunnada, waxba ugumaysan tegin ummadda muslimiinta isku difaacaan. Systemkii horey aanu ku shaqayn jirnay insha Allahu tacaala waan ka bedeli doonaa berritolo Sabti ah insha Allahu tacaala. Dhismihii guriga iyo xaruntii wixii oo dhan waa la dhameeyey. Kaarar qaabilaasho baa jiray, kaarar kale Qur-aanka lagu soo gelayay baa jiray, nidaamaad fara badan baa jiray. Nidaamaadkaas oo dhanna waan bedelnay insha Allahu tacaala. Qof kasto inuu xilli fiican uu yimaado qaabilaashahana insha Allahu tacaala 40 qof baan subax walba qaabili doonaa biidni Illaahi tacaala. Subax walbo 1 saac ilaa 4 saac 40 qof baa la qaabilaya insha Allahu tacaala. Qaabilaashahana sidii hore aad ku ogeydeen ma ahana, way ka bedelan tahay. Qaabilaashaha sidii hore adiga aad ku ogeed ma ahana, waa ay ka bedelan tahay. Raggan meel baa loogu talagalay, dumarkana meel baa loogu talagalay. Albaabkaas dumar baa ka soo gelaya, suuliyaashoodu waa kuwaas, masaajidkoodu waa halka, halkana waa meesha ayaga lagu quraan saari lahaa. Ragga luuqan bay leeyihiin oo lagu quraan saaraya, musqushooda gadaal bay ku taallaa. Toobinka ragga iyo dumarkana meel gooni bay ku yaallaan. Waxa lagu kulmaya waxay tahay farmasiga iyo kaarjarida baa lagu kulmi doonaa insha Allahu tacaala. Systemkii hore aan ugu shaqayn jiray baan ku shaqaynay, laakiin waxaa wax laga bedelayaa qaabilaashihii baa wax laga bedelaya insha Allahu tacaala. 40 qof baanu qaabilaynaa insha Allahu tacaala. Qaabilaashahana systemkii aad ka ogeydeen waa ay ka bedelan tahay. Haddaad soo daahi lahayd iyo haddaad soo dhaqsan lahayd intaba, qof kasto ama dadkaad usoo sheegi lahayd hadday soo dhaqsan lahayn, hadday soo daahi lahaayeen, waa tiro mucayan ah, weliba nidaam kale cusub lagu bixinayo.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.